Sharafta qaaliga ee halkan maanta ku sugan oo kulleyba qurbajoog iyo gudajoogba loo dhan yahay. Aan ku horraysiiyo wakiilada halkan lagu guddoonsiinayo alaab qaaliya ama kitaab qaaliya, waxa weeyaan kalaamkii Ilaahay ugu qaalisan la guddoonsiinayo. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Maxamed Warsame oo ku magac dheer Sheekh Dhurde, wuxuu wakiil ugu yahay Macad Saylac oo halkan lagu guddoonsiin doono kitaab qur'aan ah. Cadadkaasna waxaa sheegi doona guddoomiye Ibraahim Caateye, Axmed Ibraahim Caateye. Sidoo kale halkan waxaa isna goobjoog ah Sheekh Faarax Cabdi Ibraahim oo isna u socda ama u wakiila Masjid Abu Hurayra oo isna halkan hadiyadan qaaliga ah qayb ka mida la guddoonsiin doono. Sidoo kale halkan waxaa isna goobjoog ah oo socda Sheekh Cabdilaahi Xuseen Cumar oo isna wakiil u ah Jimciyatu Nuur Islaam oo haysa macaahid fara badan oo xifdiga qur-aanka ah. Sidoo kale halkan waxaa isna goobjoog ah aqoon-yahan Fu'aad Axmed Diiriye oo isna wakiil uga ah dugsiga hoose dhexe ee Cige Cadde oo ku yaala degmada Boorama. Sidoo kale halkan waxaa wakiil ah jooga maamulaha guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab, Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan, oo isna wakiil uga ah dugsiyada Cumar bin Khadaab oo hadiyadda qayb ka mid ah insha Allah la guddoonsiin doono. Waxaa iyadna marti sharaftan qiimaha leh runtii ka mid ah Maama Basra Jir Dashiin oo iyadna ururka samafalka Tawfiiq ee ka howlgala gobolka Awdal uga wakiila oo iyadna hadiyadan qayb ka ah. Waxaa kaloo iyadna marti sharaftan qiimaha leh jeclaaday inay nagala soo qayb galaan Macalin Cabdi Aadan Aare, Cabdiraxmaan Cumar Bila oo qurba jooga iyo Cabdiraxmaan Cumar Cigaal oo isna qurba jooga. Aynii kala baxo guddoomiyaha jaaliyadda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ee galbeedka Somaliland ee dalka Kuwait, Axmed Ibraahim Caateeye, oo munaasabadan tafaasiisheeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Macalin Jaabir. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadda isku keenay madashan aadka u qiimaha badan eenu fadhinay ee madrasati Cumar bin Khadaaba. Marka labaad, waxaan salaamayaa runtii wakiilada ka socdo, sida uu Jaabir inoo sheegay, maxadada iyo hay-adaha khayriga ah ee maanta guddoomi doono hadiyadani ka timid waddanka Kuwait. Waxaan kale salaamayaa ardayda iyo dhammaan marti sharafta oo ay kamid yihiin qurbajoog iyo cid walba. Intaa kabacdi, runtii anigu waxaan ka imiday Kuwait. Waxaan dee kulley fasaxaygii caadigii baan u imiday halkan, laakiin waxaan arkay duruufo ka jiro halkan. Deedna waxaan u bandhigay dadkii halkaa oo markaa muxsiniina oo Kuweytiyin ayaan u bandhigay inay meeshan ay u baahan yihiin ardaydani Qur'aan iyo musaacidaad kale. Alxamdulilah, waxaa ka soo jawaabay hablo Kuweytiyiina oo muxsiniina ayaa kasoo jawaabay, ballan qaadana inay bixiyaan Qur'aan alkariim, oy markaa kusoo deeqeen 1250 kitaab oo Qur-aanka kariimka ah ayay kusoo deeqeen iyo 130 luqa alcarabiya iyo tarbiyat alislaamiya ah oo manhajka Somaliland lagu dhiga halkan oo luqa alcarabiya iyo tarbiyat alislaamiya ayay noogu soo deeqeen. Intii baan markaa u qaybinay iskuullada halkan ku qoran uun iyo madaariska halkan ku qoran, magacaantooda halka sheegi doono. Iskuul madrasada koowaad oo Nuur Alcilmi ah, waxaanu guddoonsiinaynaa 300 oo kitaab Qur'aan alkariimka ayaan guddoonsiinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Sidaas lamida waxaanu guddoonsiin doonaa ururka Tawfiiq ayaan isagana guddoonsiin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo 300 oo kitaab oo Basra kolley guddoonsiin doonto hadduu Ilaahay idhaahdo, ururo isagoo Qur-aanka kariimka ah dhigo. Sidaas lamida waxaan guddoonsiin doonaa 300 oo kitaabka Qur-aanka kariimka ama xada Saylac oo wakiilkiisii noo jooga hadduu Alla idmo. Sidaas lamida waxaan guddoonsiin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo iskuulka Ciga Cadde oo ku yaala degmada Boorama, oo meel halkan oo miiga ah oo maalin dhaweyd xitaa wasiirka waxbarashada Somaliland Cabdilaahi uu xadhigga kasoo furo, anaguna la soconay, oo runtii aanu aragnay baahi badan oo halkaa ka jirto. Dadka halkaa jooga ayna waxba haysanba, ardayda hadday tahay ayna waxay haysataaba ayna jirin, hadday qalin tahay, hadday buug tahay iyo hadday Qur-aan tahay, wax markaa ay meeshaa ku hayeen aan jirin. Taana alxamdulilah waanu guddoonsiin doonaa. Isagana waxaan guddoonsiin doonaa 100 kitaab oo Qur-aanka kariimka ah iyo 15 dersin oo buugta wax lagu qoro ah. Waxaan kale guddoonsiin doonaa 14 luqa alcarabiya iyo tarbiyat alislaami isugu jiro oo manhajka Somaliland wax loogu dhiga ah. Sidaas lamida waxaanu guddoonsiin doonaa qalimaan iyo masaxaadii ay ciyaal ku masaxayeen markaa ama ardayda wax ku dhiganayeen ay ku masaxayeen qalbarsaaska ayaan lafteeda guddoonsiin doonaa. Iskuulka Cumar bin Khadaab oo runtii ah iskuul aan anigu wax ka baran jiray bilowgii, oo iskuul ardaydii aan ka mid ahaa, ardaydii halkan soo fadhiisatay ee markaa Macalin Cabdiwahaab oo wax u dhigay aan ka mid ahaa, isagana waxaanu guddoonsiin doonaa 250 kitaab oo Qur'aanka Kariimka ah iyo 230 tarbiyat alislaamiya iyo luuqa alcarabiya ah oo manhajka Somaliland ayaan isagana guddoonsiin doonaa. Intaa waxaa ii raaca runtii arrin kale oo nagu dhacday 2013-kii markii aan anigu dalka imiday. Waanii Saylac tago, dhulkaasaan soo indhindhaynay, gobolladaas waxaan soo maray xeebta. Runtii dhulkaana dee dadkeenu sidan iyo si lamida unbay yihiin oo kaba sii daran, dadkaana in wax loo qabtaa way bannaan tahay. Marka markaan halkaa baxayey ayaa arrin nagu dhacday aniga sheekhalbeledka. Markaa lacag hablo muxsiniini ay soo dhiibeen oo Kuwait layga soo dhiibay oo $600 ahayd ayaan markaasi sheekhalbeledkan ku yidhi lacagtan Masjid Abu Hurayra gaadhsiiyey. Markaa buu igu yidhi balada sheekhii aynu u tagno oon soo eegna bal waxaa jiray halka uga qaadanaya xawaaladda ha taalo. Aniguna markaa maxaa la yidhaha masjidka Abu Hurayra waxa ka socday dib u habayn ama dhismaa ka socday. Markaa aniguna 250 ayaan la baxayaa baan ku idhi, sidaan markaa sheekhalbeledka ugu sheegay oon ballan qaaday. Ballankana marka aad qaado dee ballanku waa shay qaaliya, inaad sidiisa u oofiso buu kolley ina faraysaa sida diinta islaamku ina leedahay. 250-ka aan ku ballan qaaday iyo 600-ba, iyadoo xawaaladii Camuud oon markaa aanu wakiil uga ahaa wadamada Carabta ayaa sidii ku kacday. Markaan kasoo noqday Saylac waxaan imid xawaaladii oo ina lacag igu oolin. Dee arrintii waxay noqotay dhan aan wax u qaaday baan garan waayay lacagtiina. Kolley ilaa imika aniga lacag badan baa igaga maqan xawaalay, dad badanna waa kaga maqan tahay oo gobolka iyo meel walba joogo. Marka waxaan go'aansaday inaan lacagtii anigu iska bixiyo oon jeebkayga dib uga soo bixiyo. Lacagtii aan ballan qaaday ee 250-ka ahayd iyo 600 ee hablaha muxsiniinta ee Kuweytiyiintii ay ku soo ballan qaadeen ay usoo direen masjidka Abu Hurayra, waxaan ku wareejin doonaa imika hadduu Ilaahay idhaahdo Sheekh Carab. Sheekh Carab oo wakiil inooga ayaan ku wareejin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Sheekh, naga guddoon lacagta. Lacagtaasi waa $850 saanu idinku sheegnay, Masjid Abu Hurayra ayaa leh. Waan ka xumahay waqti badan bay kolley ka wareegtay, laakiin waa duruufta unbaa dhacday. Aad ayaad u mahadsan tihiin sheekh, waad mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tihiin runtii.
Hadiyadaasaan u qaaday masaajidka.
Insha Allah
Hadiyadaas waan
insha Allahu aad ayaad u mahadsan tihiin mar koowaad iyo mar labaadba. Dadkeen dalkeenna waxaa ka jiro abaar baahsan runtii oo meel walba gaadhay aynu ka warhayno. Waxaa laynaga rabaa inagu markaynu Boorama joogno ama caalamka meel kale aynu ka joogno, dadkeennii oo baahan oonan haysan waxay cunaan, waxay wadaan iyo waxay cabaanba aynala joogo. Innagana waxaa laynaga rabaa meel kasta oonu joogno Somaliland iyo caalamkaba, waxaan ku wargelinayaa in wixii lasoo diri karo loo diro, waayo Ilaahay baad u dhiibanaysaa wax haddaad la baxdo. Marka waxaan idinka codsanayaa dad kale gaadhsiinaya anigoo fursadda ka faa'iidaysanayo inaan loo kala hadhin oo dadka abaaru haystaanna laga qayb qaato. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha jaaliyadda gobolada galbeedka Somaliland ee dalka Kuwait, Axmed Ibraahim Caateeye, tafaasiisha quruxda badan leh uuna siiyey. Waxaan idinku soo dhaweynayaa maamulaha guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee loo marti yahay, Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa mahadnaq aad u ballaaran aan usoo jeedinayaa isagana guddoomiyaha jaaliyadda gobollada galbeedka, Axmed Ibraahim Caateeye, oo run ahaantii aniga farxad maanta aad iyo aad u weyn, maadaama uu ahaa ardaydii aanu ku bilownay dugsiga Cumar binu Khadaab, uu ka mid ahaa ardaydii ka midka ahayd weliba aadka u firfircoonayd. Waqtigaasi waxay ahayd baan u malaynayaa ilaa 1996-dii qiyaastii meelaha. Run ahaantii Axmed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dadaalka faraha badan leh ee dalkiisa iyo dadkiisa uu markaasi u sameeyey ee uu fududeeyey howlaha khayriga ah, waayo waa wujuuhul khayr bay arrintani ka mid tahay. Ilaahayna waxa uu Qur-aanka ku yidhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Marka mid ka mida wujuuda khayrka ee uu inoo sameeyey in markaa hadyadaha qaaliga ah ee Qur-aanka Kariimka uu markaa dadka muxsiniinta ee walaalaheena inta uu ka soo qaaday uu u soo gudbiyey dadkoogii, markaa aad iyo aad ayaanu ugu ammaanaynaa, waanu ku mahadsan yahay. Laa shukr cala alwaajib. Waxaan leenahay ardaydii dugsigan Cumar binu Khadaab horey uga baxday iyo kuwa imika dhigtaba, Axmed Ibraahim Caateeye wuxuu idin yahay tusaale fiican ayuu idin yahay inaad kaga dayataan oo dugsigiina aad wax ku soo celisaan iyo dugsiyada kaleba. Kolley Xafladani hadal badan oo saas uma baahna, intaasumaa ku soo koobayaa.
Sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kelmad badan odhan maayo, waxaan leeyahay laa shukra cala alwaajib. Waddanka iyo dalka iyo dadkaba waajib baa inaga saaran. Dadka baahanna in maaragtay loo gurmado oo wixii la tari karayo la taro waa waajib. Dadkii wax u bartay oo madaarista ka baxay oo jaamacadaha ka baxay, waxay wax u baranayeen waxa weeyaan waa dadka iyo dalka weeye. Waxay wax u barteen inay wax ku ciday wax u barteen inay wax ku soo celiyaanna waa waajib, oo aniga laa shukra cala alwaajib. Marka tusaalena waxaa inoo ah walaalkeen oo maaragtay jaaliyadda ka yimid oo Kuweyda nooga yimid, oo maanta halkaa gobolkii iyo dadkii u dhashay iyo dadkii wax u bartay soo tabay oo soo xasuustay, oo wixii uu soo heli karayna keenay, oo maanta halkaas ka wareejinaya. Waa qiimo weyn oo qaaliya weeye, waa wax maaragtay tixgelinteeda leh. Isagana waxaan leenahay Ilaahay juhdigaaga ha kuu barakeeyo, caafimaad iyo barwaaqi iyo cibaado toosanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khayrka Ilaahay ma dayacee, khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu siyaadiyo, amsaashaadana Ilaahay ha badiya odhanaya. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin marka hore waxaan idin leeyahay, maamulayaal iyo ardayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa leh tu hor iyo tu dambaba. Mahadda labaadna anigu waxaan si gaara ugu celinayaa inankayga Axmed Ibraahim Caateeye, oo runtii aan odhan karo waa qofka keliya waddankan u dhashay ee intuu magaalada yimiday mar hore annaga xafiiskayaga booqday, deetana yidhi: "Anigu markaa waddanka waan ka maqlaa, hooye markay soo noqoto annagana hana soo marto Kuweyt." Ilaa maalintii ilaa maantana oo muddo 3 sannadoodana xafiiskayaga waxaa maamula, haddaan nahay ururka samafalkee Towfiiq, hablaha maanta isaga kutubta u soo dhiibay ee muxsiniinta ah ee reer Kuweyt ayaa, haddaan agoontaan haysano oo 21 hablooda, ee dhaqaalahooda iyo kirada xafiiskayaga iyo aduu kharashkayaga oo dhanba hablahaasaa maamula. Waxaan leeyahay fadliga Ilaahay bay ku timid, laakiin haddana fadligiisay ku timiday, waayo haddaanu isaguna soo marin oonu odhan "Hooye ha soo marta Kuweyt," aniguna Kuweyt maan soo barteen, dumarkaana maan soo barteen. Waxaan ku leeyahay hooye, marka hore Ilaahay kuwa kula mida ha badiyo, adigana caafimaad iyo cimri dherer iyo cibaado khayr qabtaba Ilaahay ha ku siiyo, ubadkaagiyaana Allaha kuu xafido ooryahaad haysato. Runtiin habeen iyo maalinba waan u ducaynaa. Qof agooni u ducaynaysaa aad buu u nasiib badan yahay. Way og yihiin agoontayadu inuu isaga fadligiisa ay maanta ku joogaan xafiiskayaga, runtiina ay kaga qurux badan yihiin cid walo wax dhigataba marka xaqiiqad la doono, waayo waa 21 hablood oo kalaas fadhiya, dhaqaalahoodana aada looga shaqeeya, hadday tahay cuntadooda, hadday tahay waxdhigashadooda, tarbiyadooda. Waxaan ku leeyahay hooyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo wax walood haysaba. Walaalaheena kale dee hadyadda la naysiiyey waxaa inaga inagu waajibuun jazaakum Allahu khayran inaan idhaahna hablihii Kuweyt.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى inagu kulmiyo sidaan halkan ugu soo kulmay jannada insha Allahu. Waana acmaasha khayrka ee lagu soo kulmo kuwan oo kalea kamid ah. Marti sharafka la socda Axmed iyo dhammaan maamulayaasha iyo wakiilada dhammaantood, jazaakum Allah khayr baan leenahay. Khayrka ay kasoo qayb galeen, meel khayr la haddaad timaado, adna khayrkaa wuxuunbaad ku leedahay insha Allahu tacaala. Way yar tahay, dad badan baa inaga maqan oo inaga tegay wadamadaasi ama wadamada Khaliijka ha noqoto ama adduunyada kale. Xasuustu qof qof baa ina soo xasuusto oo yani marka aada loogu cawdo bay dadkaasi kasoo jawaabaan, laakiin qofku soo xasuusto un horta waa wax weyn. Waxaa nagu soo xasuusteena waa kalaamullah, khayr Allah ka siiyo, oo runtii ilaa intuu kitaabkaasi dhammaanayo, googo-ayo, ee ajrigaasi qofkii soo markaa soo bixiya uu soconayo. Jazaahum Allah khayr baan leenahay. Ragga kalena, dadka kalena, runtii kolkol waxbaa la keenaa, waxyaalo kale, alaabo kale. Yani waxaan waa waxa ugu qaalisan masaajidka lagu akri karaa, madrasadaha, iskuullada. Yani waa shayga keliyahaatee dadku ay ka siman yihiin. Waxa weeyaan waa kaasi. Khayr Allah ka siiyo, jazaak Allahu khayr. Iyo dhammaan marti sharaf kale la socdeen walaaliheen aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan ugu ducaynaynaa dee Ilaahay khayr inaga siiyo. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilaahay waa aayaadkiisii. Wax lagu kulmo wanaag kuma jiraa layidhi meel maarata lasla maarata shir lagu hayo ama la fadhiyo, ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf aw islaaxin bayna annaas. Dhowrka shay baa laga soo reebay: dad oo wanaag loo samaynayo, Wax wanaagsan oo lays amrayo, yani waxaas oo dhan ayaa maaragtay khayrka lagu sheegay. Laakiin hadday tahay waxyaalo kale oo dee dad lagu maamareydanayo, dhibaato kale la geysanayo, dee Ilaahay ma ammaanin subxana wa tacala. Laakiin fadhigan oo kale waa kala ammaanayo waxyaalaha khayr lagu qaybinayo. Jazaakum Allahu khayr, waa mahadnaq baan u jeedinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahad leh inagu kulmiyey dugsigan Cumar bin Khadaab, oo runtii waxa weeyaan ka mida dugsiyada waxa weeyaan dalka ugu qiimaha badan. Intaa kadib runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta iyo culimada iyo aqoon-yahanada iyo hooyo Basra Irdashiil, oo runtii waxa weeyaan wax badan waxa weeyaan khayrka u shaqaysa baan iyadnoo mahadnaqayaa. Intaa kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan markaa hablahaas la soo baxay hantidooda kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku soo furay ee ugu soo talagalay in kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala inta lacagtii lagu la siiyo dadkii u baahnaa loo qaybiyo. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro iyaga iyo ehelkooga iyo ubadkooga, Ilahi subxaanahu wa tacaala barakeeyo. Waxaa kaloo runtii mahadnaq iyo ducaa u jeedinaya walaalkeen Axmed Ibraahim Cateeye, oo ah sidii hore looga soo dhawaajiyey runtii waxa weeyaan haliyeyga waxa weeyaan inooga yimid dalka Kuwait, ee waxa weeyaan isagoo fasaxiisuu tilmaamay fasaxa u yimiday, waxa weeyaan u soo qaaday dalka iyo dadka hadiyadii ugu qiimaha badnayd. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa dhigo waxa weeyaan markaa xadiiskii rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yarfacu bihada alkitaaba aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Ilahi subxaanahu wa tacaala dadkii kitaabka Ilaahay uu ku sharfay, uu ku qiimeeyey oo adduun iyo aakhiraba kulliiba Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha kaa dhigo. Ciddii qaadatayna Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan markaa ha ku anfaco. Markaa walaalkeen runtii waxa weeyaan intaa iyo inka badana kollay dalka iyo dadku way kaa sugayaan. Waxa weeyaan waxaad u maqan tahay waa annaga, waxaad noo maqan tahay. Runtii waxaanu kaaga mahadnaqaynaa qiimaha aadka u tirada badan ee wanaagsan. Runtii waxa weeyaan waa markii iigu horreysay ee shaksi gobolka runtii waxa weeyaan u dhashay intuu ka yimiday wadannada Carabta, waxa weeyaan markaa isagoo hadiyadii ugu qiimaha badnayd sida annagoona waxa weeyaan markaa noo yeedhay oo yidhi waxa weeyaan meelaha ugu baahiyaha badan.
Bilaah, Ilaahay baa mahadle insha Allah isugu keenkeenay madashan inagoo wada caafimaad qabna, khayrna isugu nimidnay. Bacda intaa waxaan salaamayaa dhammaanba marti sharafta maanta isugu timid xirfadda khayrka badan, qurbe iyo gudaba joogta, iyo dhammaanba ardayda iyagna quruxda badan halka soo fadhiya. Sidoo kale insha Allah waxaan mahadnaq ballaaran iyagana u celinaynaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee la soo baxay, yacni hadiyadda la keenay ee kutubtaasi ugu khayrka badan, yacni waxaa dhulka korkiisa yaalla. Iyagana waxaan leenahay insha Allah meeshaad ka soo saarteen wax khayr leh Ilaahay idinku bedelo. Sidoo kale waxaynu mahadnaq ballaaran isagana u jeedinaynaa walaalkeen Axmed oo hawshan soo fududeeyey oo ina soo gaarsiiyey. Isagana waxaan leenahay jazaaka Allah. Waxaan iyadana rabaa inaan uga faa'iidaysta halkan oon kelmad cilaana gaarsiiyey haddii Ilaahay yidhaahdo walaalaha muxsiniinta meel kastay dunida ka joogaan. Dhulka abaaraha ku habsaday, dadku aad bay u dhibaataysan yihiin, u dayacan yihiin. Cid kasta oo awooda inay ummadaasi tabaalaysa soo taakulaysa insha Allah halkan uga faa'iidaysanaya u gudbinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalaha muxsiniinta ee khayr ka shaqeeya iyagana sidoo kale waxaan rabaa inaan kelmad maqashiiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka qur-aanka loo yimaado barashadiisa, marka laga tago magaalooyinka gudahooda, in badan baan maray magaalada Boorama hareeraheeda, galbeedkeeda, waqooyigeeda, berigeeda. Waxaan moodaa inuu qur-aanka barashadiisu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad hoos u dhac weyn ugu yimid, u yaraaday. Dad badan markaa la sheekaystana waxay iga yidhaahdeen waqtiyadii hore dee waa wax lagu baran jiray, lacag laguma baran jirin baadiyahe, xoolaa lagu baran jiro. Nin macallina ayaa loo geynayay ama wadaada 30 ama dhowr iyo 30 arday baa loo geynayey, mudduu barayay sanad ilaa 2 sana, markaasaa la siinaya xoolo ishina ama lo ama waxaa la siinayay neefgeela, saasuu ku barayay. Marka abaaro soo noqnoqday aawadeed dadkii waxaa moodaa inay xoolihii ka wada farabaxeenba.
Markaad soo marto waxaad arkaysaa xaafadaha qaarkood waxba u xaraysnayn iyo xaafad neef iyo laba u xaraysan yihiin. Markaa dee carruurtiina 5 iyo 6 ay yihiin. Markaa waxbarashadii lagu berayey ummaddaasi xoolahana xoolihii waa ka farabaxeen. Muxsiniinta danaynaysa insha Allahu yacni barashada Qur-aanka Kariimka in iyada laftigeedana loo soo jeesto oo dhul loo yeesho, la eego dhulka baadiyaha.
Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Cumar Cigaal oo ka mid ah jaaliyadda gobollada galbeedka Somaliland ee dalka Canada.
Ilaah waa mahadleh, Ilaah waa mahadleh. Anigu horta hadal badan ma hadhin. Waxaan umaleeyaa in fariimuhu ay badan yihiin oo la gaarsiiyey dadka dibadda ah baahida meesha halkan taalaay intay leeg tahay. Wax badan baa laga hadlay horena aan magarasa aan ogaa in ay jirto dibadda inay magarasa faafiyaan. Haddana abaaraha maanta meesha taagan ee Soomaaliya u baahsan waxa weeye mid la isxasuusiyo. Kulleyba howlahaasi si weyn baa loo galay. Waxaan goobjoog u ahaa anoo ka imiday Kanada, magaalada Ottawa. Si weyn baan magarasa arrintaa loo kacay. Iminkana tiin baa taagan oo weli magarasa weliba socotaa. Marka in dadka dibaddu ay had iyo jeer maskaxda ku hayaan baahidu, ama ha ahaato waxbarasho, ama ha ahaato caafimaad, ama ha ahaato maxaa ku rahda abaaro, dadka baa dibadda joogaay inay waajibaad gaari ka saaran yihiin ayaa taalla. Taasi masjidkana uu tegey ama baahi fariintu way gaadhay. Anigu waan ku celinayaa. Marka labaad waxaan jeclahay inaan kusoo noqdo. 8 bilood baan joogaa magaalada Boorama. Magaalada Boorama ku dhaman gaaray, muddaan ku noolaa. Dheyga Boorama ka baxay halkan ku yaalla agaarkeena. Wax cajab lahoo ku qoslaya ama aan ku farxay, aad ugu farxay, inamada dhalinyarteenu wejigu inta laga anigu rag weyn baanahay iyo maxaa ku rahdaa markaan ku jiray ilm maxaa ku rahdaa dheyga Boorama qolo toddobaad, dad waaweyn baan ahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon Ilaah ugu mahadnaqayaa wejiyaasha yaryar quruxda badan leh ee maanta secondary ku jira. Marka waxaan u malaya co-education ugu horreeyay habeen la isku daraa ku jirnay 1900 iyo sheegi maayo waqtigii caadiga ayaa. Marka iminka sida aad u kala qaybsan tihiin aad iyo aad bay farax gelinaysaa. Maamulka Ilaahay wax loogu mahadnaqo.
الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marti sharafta qaayaha leh, culummada, qurbajooga, dadka joogay halkan ee waddanka sii joogay, ardayda soo kacaysa ubaxaa, intaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalma hadhin baan u malaynayaa, intii la odhanayay waa la yidhi, dadkii igu horreeyey baa soo sheegay. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee la isku guddoonsiinaya hadiyaddii adduunka ugu qiimo badnayd, sida kitaabka Ilaahay ah, qowlkii Ilaahay ah, aad baan uga mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, gaar ahaan hablaha muxsiniinta ee Kuwait jooga iyo inanka Axmed ee isagu wakiilka ka ahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa iskuulkan Cumar bin Khadaab, maamulihiisa iyo ardaydiisa iyo maamulkeeda, aad baan ugu mahad celinaya. Hadal badan odhan maayo oo waa la dhameeyey hadalka. Waxaan leeyahay wax adduunka ugu qiimo badan oo la tacab la geliya waa awlaadda. Awlaaddu hadday tacabkooda uu fiicnaado oo diinta lagu tarbiyeeyo oo akhlaaqdooda laga shaqeeyo iyo edaabtooda, I think waddankaasi horumar buu gaadhaya. Waayo ubaxaasi hadduu ka qalloocdo, markaad geed beerayso, hadduu ubaxu marka horeba xididkii uu qalloocdo ama geedku markuu baxaya la waraabin waayo, dee hadhowto si fiican u bixi maayo, mana la harsanayo, ubaxna la arki maayo. Marka ubaxii waxaan jecelahay in diinta lagu ababiyo, aad bay farxadii tahay, in la garab galo farxad ay tahay. Qurba joogga iyo dadka muxsiniintaana waxaan u baaqayaa in ay kuwaana qaataan oo dadkooga iyo ardaydooda iyo ciyaalkooda iyo agoomahooga ay eegaan.
Hadalkii waa la dhameeyey, dee anaa hadhay un looga hadle. Waxaan aad ugu faraxsanahay khudbadkariimka Cabdiraxmaan Cigaal uu ka dhawaajiyey tahriibta. Anu muddo badan baan imika waxbarashada kusoo dhex jiray. Haddaan isbarbar dhigo ardaydii intay jaamacadaha ka baxday dalka joogtay iyo ardaydii tahriibtay, 100% waxaa Ka mustaqbal toosan ardayda dalka ku sugan, heerkuu doonaba ama fakaltukuu doonaba ka baxo. Marka aafada tahriibta waxaan idinkaga waneeyahay idinka iyo da'yarta kale ee ku sugan dhammaan arligan Soomaaliya laisku odhan jiray, maa Soomaaliya keliya, arladii waxaa Soomaaliya dhulkii laisku odhan jiray oo aafo ku habsatay. Marka waxaan leeyahay dalkeena ubadyo waan aamino. Ilaahay Yurub jiraay Boormana uu joogaa, ka halkaa wax ku asaaqay halkana uu ku asaaqi waa Ilaahay. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay aamina dalkiina, kana faa'iidaysta waxbarashadiina iyo aqoonta laydin siinayo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ardaydaasi runtii way badatay macallin weyno algaawad macallin unbuu ahaa. Imika waxaa laleeyahay marka waxbarashada la faallaynayo macallinka ugu khatarsan wuxuu noqday ninkan intuu waxbarashada ka tegey meelaha yaree derbiga fadhiya ee ardaygii lamid ah markuu meesha soo maraya dacaadaynaya ee odhanaya warba buug iyo kitaabkii baad sidataa, macamuud iyo dugsiyada sare baad kusii socotaa. Macallinka ugu khatarsan waa kaasaa laleeyahay. Marka waxaan iga waaninayaa inaad taariibtaa ka waantowdaan, dugsiyadana aad dhamaystaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahadnaqayaa Ilaah subxaana wa tacaala inoogu kulansiiyey goobtan dugsiga sare ee runtii waxa weeyaan Cumar bin Khadaab. Waxaa kaloo markaa runtii mahadnaqayaa guddoomiyaha barnaamijkan daadahaynaya ee wada, iyadoon mar walba runtii aan aada iyo aad aan ugu dhiirigelinayno cid kasta oo ka qayb qaadanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka, allana aynu ka baryayno inuu inaga dhigo intii Ilaahay kor ugu qaaday kitaabka Qur-aanka Kariimka. Hadal waa la soo dhameeyey, intaa la soo dhameeyey baynu kusoo xidhaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Macalin Cabdiwahaab ma way joognaa, waa maamulaha guud ee iskuullada Cumar bin Khadaab. Waxaan guddoonsiinaynaa 250 Qur-aanka Kariimka ah iyo 230 tarbiyat alislaamiya iyo luqa alcarabiya. Marka luqa alcarabiya iyo tarbiyat alislaamiya, soma luqa alcarabiya waa tan waqti u jeeda baa iyo luqa alcarabiya ayaan guddoonsiinaynaa 230 kitaab oo ah manhajka Somaliland, luqa alcarabiya iyo tarbiyat alislaamiya, iyo 250 Qur'aan alkariima. Waad mahadsan tahay macalin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Hadlaya magaca maamulka guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab, waxaan ka guddoomay Akh Axmed Ibraahim Caateeye 250 kitaab iyo 230 ah manhajka dugsiyada sare oo luqada Carabiga iyo tarbiyada Islaamka oo iyaguna Qur-aanku kolley la xidhiidha ayaabaa ka guddoomay.
Aad ayaad mahadsantahay. Waxaan la joognaa Hooye Basra, jimciyadda Tawfiiq ayaan guddoonsiinaynaa 300 oo kitaabka Qur-aanka ah way soo dhiibeen hablihii Kuweytiyaadkii ee muxsiniintii, oy hooye kolley u qaybin doonto sida ay noo sheegtay saddex madrasadood oo Qur-aanka Kariimka ah weliba bilaash ku dhig ay u gudbin doonto. Waad mahadsantahay hooye, insha Allah hadiyada qaaligana waad naga guddooma insha Allah.
Asalaamu calaykum. Siduu inankaygu sheegay, anigoo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaan ka guddoonay 300 oo kitaab. 300-daa oo kitaab waxaan ballan qaadayaa inaan aniguna gaadhsiiyo madarasadaha ay dumarku dhigaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddex madarasadood ay dumar habla dhigaan inaan aniguna gaadhsiiyo madarasad kasta 100 kitaab biidni Illaahi tacaala.
Iminkana waxaan guddoonsiinaynaa madrasata Nuur Alcilm oo iyaduna ka mid ah madrasadaha dhigo, iyaguna dhigo in taxfiid alqur-aanka ka mid ah, ayaan iyagana guddoonsiinaynaa 300 oo kitaabka Qur-aanka ah oo intaas aad arkaysaan iyaguna ina hor yaallo. Waxaana inoo guddoomi doona Sheekh Jamaal insha Allah. Aad ayaad mahadsan tahay.
Waxaan runtii waxa weeyaan marka hore Ilaahi subxaana watacaala ugu mahadnaqaynaa nala kulansiiyey fursadan dahabiga ah ee walaalaha muxsiniintii ay la soo baxeen. Akhuuna marka waxa weeyaan Axmed Ibraahim ay kusoo hagaajiyeen. Waxaanan ka markhaati kacaynaa in sidii loogu talagalay oo u fuliyey barnaamijkii. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Isagana aad iyo aad baan si gaar ahaaneed runtii aan ugu mahadnaqaynaa, wajazaakum Allahu khayran.
Iskuulka Cegacadde oo ku yaala degmada Boorama, gaar ahaan halkan degma Laqaso loo bixiyo degma weyn, isna halka agteeda ku yaallo.
Iskuulka Ciga Cadde insha Allah waxaa u qaban doono Fu'aad Axmed Deereye, aqoon-yahan Fu'aad Axmed Deereye ayaan isagana rajeynaya inuu naga guddoomo 300, 100 kitaab Qur-aanka Kariimka ah, 100 kitaabo Qur-aanka Kariimka ah inuu naga guddoomo ayaanu ka rajeynaynaa Fu'aad oo naga guddoomo 100-ka kitaab Qur-aanka ah. Sidaas lamida wuxuu naga guddoomi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo shan dars, 15 dersin, 15 dersin oo buugta ardayda wax ku dhigata ah. Waxa kale uu naga guddoomi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo xuruufleydii ama masaxbaay ku masaxay ku qalan ku qoranayeen qalinka iyo qalimaantaas naga guddoomi doonaa. Sidaas lamida isna waxaanu guddoonsiin doonaa luqa alcarabiya iyo tarbiyat alislaamiya oo manhajka Somaliland, iyagana ilaa 24 kitaab oo ka mid ah ayaan isagana guddoonsiin doonaa. Fu'aad naga guddoon, aad ayaad mahadsan tahay, kuna soo dhawo insha Allah.
Insha Allah, jazaak Allah, jazaak Allah, jazaak Allah. In badan baa idiin mahad celinaynaa walaalaha muxsiniinta ee la soo baxay hadiyadan qaaliga ah iyo walaalkeen Axmed Ibraahim Caateeye, gudoomiyaha Kuweyt ee gobolada galbeedka Somaliland. Inta waa u mahad celinaynaa. Halkan waxaan ku guddoomayaa oo u guddoomayaa iskoolka Cigacadde 100 kitaab oo Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale buugtii wax lagu qorayey oo 15 dersina, qalimaantii iyo xuruufleydii lagu qorayey. Sidoo kale waxaan u guddoomayaa 24 buug oo ah iyaguna maxay ahayde tarbiya islaamiya iyo luqatul carabiya oo iyaguna sidoo kale manhajkii Somalilandta. Walaalaha insha Allah waxaan leeyahay jazaaka Allah, jazaaka Allah, jazaaka Allah. Meelaha kasoo saartay Ilaahay wax khayr Ilaahay idinka bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.